Wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada barnaamijkii dhalinyarada ee Baraarug, toddobaad walba hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Barnaamijka waxaan ku casuulnaa dhalinyarada Soomaaliyeed kuwooda wax bartay meel walba oo ay ka joogaan dalka. Waxaanu rajaynaynaa in dhammaan dadka aqoon-yahanada ee dhalinyarta Soomaaliyeed ay ka qaybgeli doonaan barnaamijkan. Waxaana diiradda ku saarnaa xaaladda guud ahaaneed dalka, gaar ahaan qodobada sida gaarka ula xiriiro dhalinyarada iyo arrimaha bulshada. Toddobaadkan barnaamijku waa uu ka duwan yahay. Waxaanu ku eegeynaa, haddii Eebba raalli uu ka noqdo, xadgudubyada ka dhaca dalka mararka qaar, gaar ahaan kuwa hadda u dambeeyey ee soo laalaabtay ee haweenka Soomaaliyeed. Maxaa kala gudboon sharciyada iyo sidoo kale dadka bartay culuumta ee shuruucda ku saabsan? Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah oo igala qaybgelaya, hadduu Eebba raalli ka noqdo, Cabdimaalik Mustaf Maxamed oo ah wiil dhalinyaraha islamarkaana ah sharciyaqaan, sidoo kale Cabdulaahi Cali Cumar Xariir oo isaguna ah sharciyaqaan ama garyaqaan. Labaduba waxay ka mid yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, waxa ayna wax ka barteen culuumta sharciga. Toddobaadkan kusoo dhawaada, si wada jira ugu soo dhawaada barnaamijka Baraarug.
Waad mahadsan tahay, waa soo dhaweyneynaa.
Aad baad umahadsantihiin. Cabdimaalik, adigaan kugu bilaabayaa. Toddobaadkan barnaamijkaad marti ku tahay, waxaanu diiradda saaraynaa xadgudubyada ka dhaca dalka, gaar ahaan kuwii u dambeeyey. Maxaa la gudboon sharci yaqaanada iyo laamaha kale ee shuruucda? Sababtoo ah arrintani waa arrin dhowr goor soo noqnoqotay. Maxay tahay marka arrintan wax looga hortegi karo iyo waxa kala gudboon dadka shuruucda daroosa?
Waa mahadsan tahay, Maxamed Cusmaan Daahiye. Haddaa su-aashan isku day ay weydiisay, waxaan is leeyahay dhanka sharci yaqaanada waxaa kala gudboon in ay suubiyaan, ay ka hadlaan barnaamijyo ay dadka u qabtaan si ay waxaan dhacayo ay u leeyihiin side effect ay u leeyihiin, saameyn xun ay u leeyihiin. Markan waxaan is leeyahay fikirka ugu muhiimsan ee tahay ummaddan waa isku tiirsan tahay. Sharci yaqaanada waxaa waaye asaasiyaadka waaye. Sida la ogyahayna waxaa waaye sharcigan waxaa waaye xayaatul insaan dhan waxay ku xiran tahay sharciga ku xiran tahay. Sidaasi darteeda waxaan leeyahay meesha ugu muhiimsan ee sharci yaqaanada qaban karaan waxay tahay inay dadka u sharxaan waxaan waxay leedahay, dhibaatada ay leedahay iyo saameynta ay lahaan karto, iyo inay gaarsiiyaan dadka sharciga waxa uu yahay eena u fasiraan.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay, Cabdullaahi. Ood maqlaysaa saaxiibka Cabdimalik, dhowr dhacdo oo waxaa jirta soo noqnoqotay oo xadgudubyo ah, gaar ahaan haweenka loo geysanayo. Maxaa kala gudboon dadka sharci yaqaanada ah iyo laamaha sharciga intuba, maadaama arrintani aysan ahayn ubug, aysan ahayn arrin la hakiyey oo ay dhowr goor soo noqnoqotay?
Aad baa umahadsantihiin, waa idin mahad celinaya Somali Cable iyo bahda Somali Cable. Waana salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo na daawanaysa. Waxaan rajeynayaa barnaamijkan ayaa mar walba sii horumarisaan, maadaama uu ku saabsan yahay mowduucyo muhiim ah oo bulshada si toosa u taabanaya, sidii mowduucan aanu maanta ka hadlayno oo ah mowduuca ka mida barnaamijyada Baraarug ee ay qabato Somali Cable. Su-aashaas haddaan u galo, run ahaantii laamaha cadaaladda oo dhan mas-uuliyad weyn baa ka saaran. Ayaga wey cidda u xil saaran ee laga sugaya inay bulshada Soomaaliyeed ay arrimaha noocaas oo kale ka hortagaan. Qaabka ay uga hortagi karaanna waxaa ka mid ah in sharciga lagu ilaaliyo oo sharci loo maro, oo qofkii ku lug yeesha dembiyada noocan oo kale tallaabo laga qaado oo u dhadhamiya ciqaabta. Taasi marka waxay keenaysaa in dadka dembiyadaasi u bareeri lahaa ay dib uga joogsadaan oo ay arkaan in sharciga la ismarinayo. Sidoo kale waxaa la gudboon sharci yaqaanada iyo inay barnaamijyada noocan oo kale ay uga hadlaan, dhiirigeliyaan ummadda Soomaaliyeed, laga wacyigeliyo, mar walbana la isxasuusiyo dembigu inuu de keenayo dhibaato dalka iyo mataqaanaa dadkaba, gaar ahaan uu taabanaya sumcadda, maadaama uu ku saabsan yahay waxyaala xadgudub ah oo dee dumar iyo la xiriira sharafta bini'aadanka, gaar ahaan sharafta gabdhaha Soomaaliyeed.
Cabdullaahi, waa maqlaysay Cabdimalik. Marka laga yimaado xadgudubyada dhacaya, dhalinyarada Soomaaliyeed horta iyagu ma yihiin kuwo xilligan baranaya shuruucda ama sharciga qaynuunka ha noqdo? Marka iyagu ma u badan yihiin jaamacadaha marka la fiiriyo banaanka iyo gudahaba?
Aad iyo aad waxaa dareemeysaa markii aad tagto meelaha cadaaladda, bahda cadaaladda, siba maxkamadaha iyo meelaha cadaaladda dadka Soomaaliyeed waxaa laga siiyo ama laga xukumo. 91-dii ayaa ugu dambeysay maxkamada oo functions aad u suubiya ama shaqeeyo. Laakiin sanadihii ugu dambeysay waxaa soo badanayo markii aad maxkamadaha iyo aad tagto jaamacadaha aad arkaysaa ardadii sharciga baranaya inay aad usoo bateen. Tusaale ahaan, awal jaamacadaha qaarkood waxaa jiray lacagaa lagu baranayo sharciyadda inay ahayd kuwo yar, lacaga oo 160, $120, laakiin hadda la joogo in jaamacada qaarkood ay $500 ay gaarsiiyeen kuliyadaha sharciyada oo sanadkii ah. Marka waxay taasi caddaynaysaa inay soo bateen dumar iyo ragba, inay usoo bateen dhanka sharciyada dhalinyarada u badan, inkastoo dee dumarka looga badan yahay ee ragga u badan yihiin. Ana waxaan rajaynaynaa dumarkan waxaan ka rajaynaya inay aad ugu soo bataan sharciyada, maadaama waxyaabaha tacadiga ugu badan loo geysta in ay yihiin.
Waa gartay, Cabdullaahi. Mar haddii dhalinyarada Soomaaliyeed ay laftirkoodu sharciga ay aada diiradda u saaraan, ma isleedahay falalka dembiyada dalka ka dhaca in uu aada u yaraanayo oo uu sidii hore si ka duwan noqonayo? Ma kuu muuqataa adiga taas?
Haa, way ii muuqataa. Dabcan dadku markay sharciga bartaan waxaa baranaya kordhaya wacyigii reer walbe ama meel walbe ama deegaan walbe oo magaalada ka mid a. Waxaa gaari doona in dadku ay sharciga bartaan oo dadka ardada ka imaanaya ama mataqaanaa xaafadahaasi ay gaarsiin doonaan dadka sharciga. Sharciga markuu qofku bartana wuxuu baranaya xuquuqdiisa, qof xuquuqda yaqaana iyo waajibaadka saaran. Sidaa daraaddeed qofka dembiga gelayana wuxuu garanayaa inuu bulshadii Soomaaliyeed ku xadgudbay oo uu dembiga la sameynayo. Dembiyada noocaas oo kale waa dembiyada lagu tiriyo dembiyada qaranka laga galay ka mid tahay, oo ay xeer ilaalintu mar walba ay u xil saaran tahay. Sababta qofkan inkastoo uu dembiga u geysanaya hal qof ama hal shaksi, haddana waxay saameynaysaa bulshada dhan, magacoodii iyo moralkoodii iyo nidaamkeedoo dhan. Marka taasi waxay keenaysaa inuu qofku uu wacyigashado oo barto waajibaadka dadka saaran inay tahay inuu qofku noqdo qof musaalima oo bulshada Soomaaliyeed kaalin horumar ah oo constructive ku leh. Sidoo kale waxaa kordhaysa in dadku ayaguna ay ogaadaan xuquuqdeeda, oo qofka haddii wax la yeelo ay halkaasi uu qofku soo sheegi karo. Sababta waxaa ku badan dembiyada kufsiga, inta badan waxaa ku badan in la galo xaal mastuur, oo taasi ay keento dadki inta la iska wada hadlo, mataqaanaa qofkii dhibanahan uu xaqiisa meesha ku lumo, qofkii kaleo asagana dembiga galayna ee halkaasi ka timaado inuu uga baxsado cadaaladii, uu u noqdo qof mar walba ku laalaabto oo caadaysta oo dembigaasi marar badan gala. Sababtoo ah wuxuu ka dhuntay laamihii cadaaladda, waxaa ku maqan lamaanu kulmin cuquubadii ama mataqaana ciqaabtii uu xaqa u lahaa ee sharcigu dhigayay. Taas marka waxay keenaysaa in dadkii ay dembi kusii dhex faafo. Gaar ahaan waa ogtahay magaalada waxaa ka jira meelo badan IDPs ay degan yihiin dadkan barakacyaasha. Dadku waa wada degan yihiin, waa laisku dhex jiraa, guryo fiican ma jiraan. Meelahaasoo kale dembigu marka kaalin waa ku faafaa, sababtoo ah duruufihii dembigu uu ku faafi jiray ayaa halkaasi ka suura galay. Sidoo kale waxaa jira in uu dembiyadu ku faafaan dadka daraagiska isticmaala ama waxyaalaha maandooriyaha ayay laftigeedu ku lug yeeshaan, oo dadyoga u badan ee dembigaasi gala ayay u badan yihiin. Waxaa kaloo jira dad caadaystayaala oo dembigani lasoo qabsaday oo dee xaal mastuur dhowr jeer inta lagu xaliyey aan marin wixii sharcigu farayay ee ahaa in qoftaani ciqaabta uu leeyahay la duldhigo, taas oo run ahaantii iyagana u noqon lahayd kuwa kaleo geli lahaa dembigaasi waxay u noqon lahayd inuu ka joogsadaan oo la socdaan.
Laakiin Cabdullaahi, intaadan ka bixin, marka laga yimaado in ciqaabtoodii iyo goobihii dacwadaha lagu qaadayay loo gudbiyo, sow kama sokayso laftirkooda dadku waxay xaq u leeyihiin inay helaan oo in la wacyigeliyo dadkooda wax bartay, sida dadka shuruucda bartay oo adinku aad ka mid tihiin, sharciyada bartay aad adinku ka mid tihiin, in wacyigelin ay sameeyaan, dadka la baraarujiyo oo waxan la sharxo waxa ay yihiin iyo natiijada ka dhalan karta marka la sameeyo? Marka taasi inay maqan tahay makuu muuqataa mise kuma?
Maya, taasi ma maqno, oo dabcan mar walba dadku cadaaladaha, laamihii cadaaladda way jirtaa, dadka sharci yaqaana way joogaan. Sidoo kale dadka wax faafiya oo dadka wax gaarsiiya waxaa ka mid ah saxaafadda, ayaga lafteeda kaalin ku lahaa oo joogay oo mar walba ka sheekeeya waxa dhacaya. Marka qofku waa dareemi karaa in meeshaasi ay jiro khaladkuna sideeda waa wax fitraah oo qofka bini'aadanka la abuuran. Dadka sharciga waxay yidhahdaan ma jiro qof sharciga ku raaxaysan inuu dembi ku raaxaysanaya, laakiin qofka waxaa motivate garaynaya oo ku riixaya inuu dembigaas galo. Marka waxyaalaha ku riixaya dabcan waa waxa mataqaanaa qofku u sameynaya dembiga oo intentionally inuu qofku Dembiga ku talagalo. Dembiyada kufsiga kale badanaa waa dembiye ku dhisan inuu qofku u diyaargarow sameeyo, oo markuu wax soo kufsana waa inuu ku talagalo, waa inuu u diyaargaroobaa. Marka waxay noqonaysaa dembi accident by accident u dhacay maahan, macnaha waa dembi lagu sii talagalay oo intention qofka inuu maskaxaan u xaadiro, kabacdi uu sameeyo ficilkii. Marka meeshaas waxaa ka soo baxaya qasd aljanaa'i iyo ficl aljanaa'i isla socda, in qofku uu ku talagalo maskixiyan iyo moral ahaan iyo inuu dembiga ku dhaqaaqo. Marka ma noqon karaan wax iska dhaca. Sidoo kale wacyigelintuna dabcan meel walba waa ka socotaa, in lasii kordhiyana waa loo baahan yahay, oo ama saxaafadda ha noqoto ama sidii barnaamijyada noocan oo kale a garyaqaanada ku casuumaysaan iyo dadka sharciga bartay oo bulshada ay gaarsiiyaan, ayay lafteeda kaalin muhiima ayay ka qaadanaysaa.
Waa mahadsan tahay, Cabdimalik. Baarlamaanka laftirkiisa waxaa la horkeenay sharci la doonayay in la meelmariyo oo ka hadlayay xadgudubyada dumarka, gaar ahaan jinsiga, sharciga jinsiga, isku tagga iyo waxyaaba noocaasa. Marka maadaama aad adigu laftirkaaga aad baratay sharciga, sidee kula muuqataa in sharcigaasi la diido oo la celiyo?
Waa mahadsan tahay. Sharcigaasi in la diiday waynu wada ognahay. Waxa diidayna waxaa waaye baarlamaan. Baarlamaankana waxay matalaan shacabka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan daafaha adduunka iyo gudahaba. Sharcigaasna sida culummada Soomaaliyeed ay sheegeen iyo dadka sharci yaqaanada sida akhriyeenba, sharcigaas wuxuu contrary ama lid ku yahay shareecadan Islaamka. Ani fikir ahaan waxaas leeyahay in la diida way ku mudnaayeen, wayna ku mahadsan yihiin, inkastoo dee golaha wasiirada lasoo dhexmariyey, ha loo soo qariya ama ha loo soo qarin, sidii Allahu aclam, Ilahay ubaa og, laakiin way soo martay xaggooda. Baarlamaanka inay diideen waa wax sharaf u ahayd waaye. Laakiin sharcigaas ani waxaan qabaa, daayo ku darsan karo, in jinsigaas la joojiyo ama la xakameeyo. Aniga waxaan qabaa Ilahi subxana watacaala sidii ayadiis Qur-aanka ku sheegay, maa faradnaa fi lkitaabi min shay, Qur-aanka Ilahi subxana wataala ku sheegay. Yani waxaan qabaa in shareecada Islaamka ah meel kasta ay diinteen, anaga diinteen diin Islaam waaye. Dastuurkana qodobka labaad wuxuu qorayaa waxaan diin Islaam ahayn, wax kastoo shareecada Islaam kasoo horjeedo in uu yahay baatil. Aniga waxaan qabaa sida Ilahi subxana wataala Qur-aankiis ku sheegay, azani wazaniyatu, aayadihii Qur-aanka ee Suuratu Nuur. Ani waxaan qabaa, soo jeedin lahaa culimmada Soomaaliyeed ama dowladda usoo jeedin lahaa in qof kasta oo zina geysta ama wax keena ama dembigaas gala ama tacadi haween u geysta, in wixii shareecada Islaamka ee ka mudneed in lagu jaasiyo. Waxaan aaminsanahay waddada kaliya lagu yareyn karo tacadigaas inay tahay shareecada Islaamka.
Aada u mahadsan tahay, Cabdulaahi. Marka la yimaado dhanka haweenka, ma jiraan sharciyada dalka sharci si gaara u sheegaya haddii haweeney Soomaaliyeed dhibaatada noocan iyo noocan lagu sameeyo, si dhibaatooyinka kale ee imaan doona aysan suurtagal u noqon inay dhacaan, dumarka shuruucdan baa u gaara ciddii ku xadgudubta, sharciyo dhahaya qoran ma jiraan?
Waa mahadsan tahay. Dabcan dumarka xuquuqdeeda iyo caruurta waa jiraan meelo ay ka qorayaan, laakiin hadda dalka iyaga Soomaaliyeed sharci gaar u ah oo xuquuqda dumarka ka hadlaya ma jiro. Laakiin sharciga kufsiga haddaan wax yar uga laabto meesha Cabdisamad sheegay, baarlamaanka Soomaaliya dabcan waa hay-addii ugu sarreysa dalka oo sharci dejina. Sidaa daraaddeed waxaan dareemaynay sharciga qaabkay u handalgareeyeen ama u qabteen ama ay u tuureen hal mar ma ahayn qaab saxa, sababtoo ah baarlamaanku qaab xoogaa caadifadii ku jirta uga hadleen. Waxaa loo baahnaa, maadaama dad sharci u xil saaran ay yihiin, inay fiiriyaan oo ay wax ka saxsaxaan. Waxaa waxyaalaha ugu badnayd ee aada uga mataqaanaa waxa uga hadleen waxa ugu badnaa magaca. Magaca waa la sixi karaa dabcan, haddii magaca wax ka qaldan yahay terminology-ga ama nidaamka waa la sixi karaa. Sharciga galmada wax noocaas u ahaa dabcan magaciisa ma hayo, laakiin waxay odhan karaan sharciga kufsiga oo kale, waxay odhan karaan sharciga tacadiyada jinsiga oo kale ayay u qori karaan. Marka baarlamaanku inay gebi ahaan diidaan anigu ma qabo. Waxaan qabay inay sharcigu saxaan oo wixii ay u arkaan inaysan dhaqanka iyo usluubta Soomaaliyeed ama akhlaaqda Soomaaliyeed aan la jaan qaadi karin laga saaro. Laakiin waxana waa dembi dhacay, saacaddaasi baarlamaanku joojiya ilaa maanta sharciga dadkii baa loo geysanaya, xuquuqda lagu xadgudbaya, dadkii dhibaatadu gaartay weli xanuunkii wuu hayaa, dadkii dembiyadaa geystay si xora ayay u raaxaysanayaan. Marka baarlamaanka waxaa looga fadhiyey inay sharcigaasi sixitaan iyo toostoosin iyo nadaamin ku daraan maahne, laakiin inay asaga dhan wada tuuraan waxay macnaha hor istaagaysaa in maanta uu sharcigaasi noqon lahaa sharci jiray Oo lagu ciqaabo dad badan oo dembiye galay. Marka waxay ahayd baarlamaanku sixitaan ayay ku lahaayeen iyo toosin iyo talo iyo inay u leexiyaan dad sharci yaqaana oo arrintaas soo saxa oo ereyada ay sheegayeen xoogaa xumaanta laga saaro, si kalena loo bedelo. Waayo waxaan wax waaqica oo dhaca oo mar walba dalka ka jira, maaha wax macnaha lagu riyoonayay, waa wax waaqica ka jira.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Haye Cabdimalik, saaxiibkaa waa maqlaysaa, waxau leeyahay.
Saaxiibkii waxyaabaha ku taageersan, waxyaabaha ka soo horjeeda inay baarlamaankan ay ilaalaan, aniga waxa u arkay inay sax tahay, maadaama wax oo shareecada islaamka kasoo hor imaanaya ay tahay. Sida kale ereyada ku jiro, ereyada oo hataa dad ay ka fadhiisteen, dad aqoon-yahan ay ka fadhiisteen ma aysan ahayn, waa ereyo oo dee mansabka ama soomaalinimada ama sumcadda soomaalinimeed aad u dhaawacaysay. Ani waxa u arkay, ana ku taageersanahay baarlamaanka Soomaaliyeed inay guul u ahayd, inay taariikhda ay geli doonaan, inay diidaanna aad ugu faraxsanahay.
Waa tahay, waxaan rabaa halkaas inaan ugu gudubno midaasi. Ugu dambeyn barnaamijka qaybii dambaanu soo gaarnay. Maxay tahay adigoo ii raacinaya baaqaaga?
Anigu baaqi wuxuu yahay dembiga marka uu dhacaa cid kastaba loo ku leedahay. Aniga waxaan qabaa mas'uuliyadda dowladda xaggeeda in mas'uuliyadda ay qaadato dembiga ayada inay lug ku leedahay. Sababta ugu leedahay waxaa ka mid ah maanta dowladda meelo qaar ma xukunto, meelo badan waddanka ma xukunto, laakiin Muqdisho aan ka soo qaadna tusaale, dekedda Muqdisho waxaan naqaanaa in waxyaabaha qaar laga soo dejiyo ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay aada u saameyso. Sidii aan wada ognahay dee imtixaanka marka lagu dhacay ka dambena waxaan ognahay in guddoomiyaha gobolka uu dhahay waxyaabo qaar uu sheegay taabuu ku jirtay. Markii qofka dhalinyarada ah waxaasi loo keenaa, waxaa u fudaanayso inuu tacadi ama dembi u geysto. Laakiin haddii dekeda wax ka soo degaya la kontaroolo, waxyaabaha aan munaasab ahayn laga celiyo, waxyaabaha oo saxdan la soo geliyo, taasi waxaan u arkaa dowladda xaggeeda inay uu ku yaraanayo kiiskaas. Teeda kale dhanka culummada Soomaaliyeed ma daalaan xilli kaas, waxaa waaye alculamaa warasatul anbiyaa waaye, Nabi sal slam ay dhaxleen. Markan saacad kasta ayaga waxay diyaar u yihiin inay ummad Soomaaliyeed ay ka wacyigeliyaan waxyaabaha dhacayo. Culummadan waxaan qabaa inay doorkooda ay qaataan. Dhanka maxkamadahana waxaan qabaa in waxyaabahan ayadoo dhanka shareecada loo fiirinayo xukun adag ama xukunka diin islaamka ugu dhigay laga soo saaro laguna xukumo. Meeda kale waxaa jiro niman xildhibaano iyo wasiire sheeganaya jiro oo daba ordaya qof kiis kufsi geystay, sumcad soomaalinimo dhaawacay, gabar Soomaaliyeed sumcadeeda ku ciyaaray ayaa dad qaar daba ordaya markii meelaha qaar aad tagto. Markaan waxaan qabaa nimankaas inay guryahooda ku sugnaadaan xildhibaanada sheeganayo. Teeda kalena in xukun adag laga soo saaro. Haddii qof mar si fiican loo ciqaabo, qof dambe wax geysana waa yaraan doontaa. Ani waxaan qabaa shadow commission qofka la geeyay la qaraacaan qabaani.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Cabdullaahi, maxay tahay baaqaaga ugu dambeeya maadaama aad tahay sharci yaqaan?
Wallahi baaqiga ugu dambeeya waxa weeye horta arrintaani daahiradan ama phenomenadan waa wax jira oo dalka hadda ku faaftay oo si joogtaa maalin walba loo arko. Sidaa daraaddeed mar haddii waxaasoo dhaca ay soo daahiraan oo ay joogaan, waxaa dowladda ku waajiba in sharci laga soo saaro marka hore u gaar ah oo lagu ciqaabo dadka dembiilayaasha si aan dembigan loogu dhiiran. Sidoo kalena in la sameeyo wacyigelin oo dadkan maalin walba xaal mastuurka iyo qaraabanimada ku xaliya arrimaha noocaasa ay ka fogaadaan oo arrintaasi aysan mar dambe loo laaban, dadkuna sharciga ku kala baxaan. Si marka sharci loo meel mariyo, waxaa loo baahan yahay in horta sharci quseeya arrintaasi la sameeyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay in la sameeyo koox booliiska ka mida oo task force unit ah oo qaabilsan shaqadeeduba tahay inay dabagalaan dadka dembiyadan galay, soo qabtaan oo baaritaan ku sameeyaan, ka hortagaan dembiyadan, kabacdina ay dadkaasi cadaaladda hor keenaan. Waxaa kaloo muhiima iyadana in wacyigelinta iyadana la xoojiyo oo dadku qof walba ogaado xuquuqda uu leeyahay oo dadka dembiyadaasi soo galaan si ay mar walba u soo sheegaan oo laamaha cadaaladdu iga war helaan arrinta noocaasa.
Waa tahay,
Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha aan ku dardaarmayno ama soo jeedinayno in xarun la sameeyo lagu dhaqan celiyo ama ma taqaannaa rehabilitation loogu sameeyo dadka dhibaatada ka soo gaartay arrimaha tacadigaasa. Waxaad ogtahay gabdho aada u yaryar in la kufsaday. Waxaa ka mid ah xataa kufsiyada in hadda mar wiilal ay ku jiraan ayaga laftigeeda. Marka arrimahaas waxay u baahan yihiin in la sameeyo xarun dadkaasi dib say bulshada ula qabsadaan, ay u noqdaan dad dadkoodii dib ula falgala.
waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Guntii iyo gunaanadkii gabagabadii barnaamijkii dhalinyarada ee Baraarug ayaynu soo gaarnay. Intaa ayaynu ku soo afmeeraynaa toddobaadkan barnaamijka. Waxaanu ku faaqidaynay xadgudubyada ee ka dhaca dalka iyo markaa dhalinyarada gaar ahaan kuwooda bartay sharciga, maxay arrintaasi aragti ahaan ka qabaan, sideese loogu hortegi karaa ayay ahayd mowduuca ayuu ahaa barnaamijka toddobaadkan. Waxaana marti ku ahaa Cabdimaalig Mustaf Axmed, waa Maxamed Oo ah sharciyaqaan, iyo sidoo kale Cabdulaahi Cali Cumar Xariir oo ah isaguna sharciyaqaan, islamarkaa labaduba ay ku nool yihiin magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Maxamed Cismaan Daahi ayaa soo saaray, Cabdulaahi Nuur Faarax Yariis oo isku dabariday kaamiradii, Faarax Maxamed Aadan UK, farsamadii Cismaan Mukhtaar. Intaynu barnaamij lacayna kaga kulmi doono toddobaadkiina soo aadan, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.